Asalaamu calaykum khayrta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa Real Madrid ka dooneysa wiilka da'da yar ee reer Turkiya ee Arda Güler. Arsenal oo dagaal adag u galaysa laacibka lagu magacaabo Kadioglu oo ka tirsan Fenerbahce. Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigaysa laacib da'yar ah oo difaaca uga ciyaara kooxda Boca Juniors, xilli ay doonteenna Theo Hernandez oo AC Milan u ciyaara. Maxaa kasoo kordhay arrimaha Sergisia dagaalka loogu jiro Leny Yoro oo markaan dhinac u dhici kara? Kooxo badan ayaana isku haya, iyo kooxda Barcelona oo qiimo jaban ku helaysa Nico Williams. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa galay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan wadahadallo la bilowday laacibka lagu magacaabo Aaron Anselmino, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Laacibkan ayaana ah laacib daayar oo difaaca uga ciyaara kooxda Boca Juniors. Chelsea ayaa haatan ninkan ku dhowaanaysa, waxayna rabaan inay bixiyaan lacaga gaaraya 13.4 milyan, kaas oo ay ku doonayaan laacibka reer Argentina. Boca Juniors ayaa haatan wadahadallo la bilaabeen kooxda kubadda cagta Chelsea, wadahadaladuna waxay u marayaan meel fiican oo Chelsea ninkan inay la soo wareegaan ayay markan kusii dhowaanayaan. Laacibkan da'da yar ee la yiraahdo Aaron Anselmino ayayna rabaan inay keenaan Stamford Bridge. Chelsea ayaa rabta inay difaacooda iska soo dhisaan, maadaama macalinka lagu magacaabo Aaron Mascara oo doonayo xidigo badan oo difaaca ka ciyaara, haatanna kuwo kalena uu kooxda kusoo kordhiyaba. Isla umuuraha Chelsea qayb waxaa ka ah, Chelsea ayaa aad u xiiseynaysa markan laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez, kaasoo ka tirsan AC Milan. Wiilka Faransiiska u dhashay ayaa bandhig cajiib ah ka sameynaya dhanka Italy. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ah ayaana ninkan markan soo jiitay. Bayern Munchen iyo Real Madrid ayaana labada kooxood ee ninkan ku baratamaya. Haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo biirtay laacibka Faransiiska ah, waxayna rabaan inay keenaan dhanka iyo garoonka caanka ah ee la yiraahdo Stamford Bridge. Chelsea haatan waxay qayb ka noqonaysaa baacsiga lagu doonayo Theo Hernandez. Isla umuuraha Chelsea qayb waxaa kasii ah laacibka lagu magacaabo Chalobah oo daafac ugu ciyaara Chelsea. Waxaa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo Stamford Bridge isagoo xiise ka helaya kooxda Fulham. Fulhamna waxay rabaan inay bedel uga dhigaan wiilkii iyaga ka dhaqaaqay dhanka ee Chelsea ku biiray ee Tosin Adarabioyo. Marka Chelsea inta ayaa haatan ka cusub kuwa ugu waaweyn ah. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan dagaal adag la gelaysa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxayna isku hayaan wiilka Fenerbahce u ciyaara ee lagu magacaabo Quagliarella. Laacibkan dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa haatan diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, isagoo markaan xiise ka helaya Borussia Dortmund oo hogaaminayo Nuri Sahin iyo Arteta oo hogaaminaya kooxda Arsenal. Labada dhinacba ninkan ayay ku baratamayaan, laakiinse Arsenal ayaa haatan dalab hordhigtay kooxda Fenerbahce, waxayna rabaan inay ninkan kasoo qaadaan dhanka iyo Turkiga. Isaguna wuxuu diyaar u yahaba inuu Fenerbahce macasalaameeyo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan u ruqaansanaysa dhanka iyo laacibka la yirahdo Arda Güler, kaasoo ah laacib 19 jir ah oo u ciyaara kooxda Madrid. Ninkan ayaa wacdaro ka dhigaya tartanka Euroga, ninkan ayaana nagu naanaysaa Messiga Turkiga. Marka Liverpool macalinkooda Arne Slot ayaa isku dayaya inuu Madrid ninkan kasoo qaado, ama amaha kusoo qaado, ama dhinaca kaleetaba lacag kaasha kusoo qaatay. Marka walow Madrid aysan rabinba ninkan inay labada dhinacba midna ku fasaxdo, ama iibiso ama amaha ku dirta, labadaba diyaar umahan. Marka Liverpool ninka ayaa haatan tijaabinayaanba. Dhinaca kaleeto, loolanka loogu jiro Leny Yoro ayaa markaan kor usii kacaya. Paris Saint-Germain, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, dhammaan kooxahan waxay ku wada dagaalamayaan laacibkan la yirahdo Leny Yoro oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille. Haatan wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan laacibkan inuu rabo inuu ku biiro Madrid. Madridna waxay sugayaan inta ay meel u dhaceyso arrimaha Nacho Fernandez, ama uu heshiis u kordhinayo Madrid, ama uu u dhaqaaqayo dhanka iyo Sacuudiga ama MLS kaba, meeshuu rabo ha qabto. Laakiinse ninka ayay rabaan in howshiisa meel uga dhacdo, ama iyaga uu hal sano ugu daro, ama dhinaca iyo kooxda Madrid oo dhinac uga weydaarto. Marka hadduu Nacho Madrid ka dhaqaaqo, Leny Yoro ayaana booskiisa lagu buuxinaya. Wararka siday Marca sheegayso, waa wararka kasoo baxaya ee Marca ay daabacaysa maanta Spain, sida ay sheegayaan. Dhinaca kaleetana, wararka kale qayb waxaa ka ah laacibka la yiraahdo Zirkzee. Jose Zirkzee waa nin u ciyaara Bologna, waa wiil u dhexeeya kooxaha Manchester, AC Milan, Arsenal Iyo kooxo kaleeto Bayern qayb ka tahay. Ninkan warar badan ayaa kasoo baxaya. Waxaan ogeyn in laacibkan uu heshiis la gaaray kooxda AC Milan, laakiinse weli sheekadu ma dhammaanin. Walaalkiis ayaa wuxuu taagan yahay lacag commission ah oo 13 milyan waa in la isiiya, haddii kale sheekadu ma hirgelayso. Marka laacibkan AC Milan dhinacooda inuu u wareegay ayay u badan tahay, laakiin haatan wararka qaar waxay leeyihiinba ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United markaa chance ayay ku haysataayoo dhanka walaalkii ayay kasoo mari karaan. Marka Zirkzee weli sheekadiisa Milan weli ma dhammaanin, dhinacaas ayuu u wareegi karaa, iyaga ayaana favorite ka haysta. Laakiin Manchester sheekadu markan waxaa laleeyahay way ka faa'iideysan karaan oo afduub ayay samayn karaanba. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan war farxad leh ka helaysa dhanka iyo Bilbao, maadaama kooxda Bilbao ay shaaciyeen qiimaha ay kaga samreeyaan laacibka lagu magacaabo Nico Williams, kaasoo ah wiil cajiib ah. Barcelona markaana waxay awoodaan qiimaha laacibkan lagu doonayo oo ah 58 milyan. Laacibkan ayaana haatan diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo kooxda Bilbao. Maca madaxweynaha ugu sareeya kooxda Bilbao ayaana sheegay ninkan in qiimaha lagu burburi karo. Marka Barcelona waxay rabaan Yamal iyo Nico Williams inay ku mideeyaan garoonka Camp Nou. Marka Barcelona iyadu markan waxay rabaan dib u dhis weyn inay galaan, walow warar kaleeto haatan soo dhacaya ay sheegayaan in nimanku abaartii ay ka bixi doonaan oo markan lacago badan meelo uga imaanayaan. Marka iyaduna muuqaalka dambe ayaa ku eegaynaa, warbixin dheer waaye. Marka laakiinse Barcelona haatan diyaar ayay u tahay ayaa laleeyahay inay ninkaas soo qaataan, Camp Nou keenaan xil ciyaareedka dambe. Yamal oo garaba iyo Nico Williams oo garab kala waa cajiib. Spain kulankii ay xalay la ciyaarayeen waa aragteen wacdaraha ay labada nin ay dhigeen. Marka Barca waxay rabaan labada ninba inay mideeyaan, Camp Nou-na ay wada keenaan. Marka Yamal haddaba Camp Nou jooga, laakiinse ninka Nico Williams oo saaxiibkii ah ayay rabaan inay kusoo daraan. Marka haddii aa muuqaalka haysan waa garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.